Raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka SBC oo xilligan idinkaga imaanaya xarunta uu telefishinka ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiin doonta anigoo Igla Maxamed Ibraahina. Qodobada aad warka ku daawan doontaan xilligan waxaa ka qayb noqonaya: Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay haysato shaqo la-aan, balse aysan haysan mushaar la-aan. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo dib ugu laabtay magaalada Boosaaso ayaa colaada Gaalkacyo ku eedeeyay dowladda federaalk Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ayaa ka jawaabtay hadal dhowaan kasoo yaray dowladda federaalk Soomaaliya oo ku saabsanaa midnimada Soomaaliya. Kulan looga hadlayay sidii laysu waafajin lahaa qorshaha qaran ee dowladda Soomaaliya iyo kan gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xaflad lagu taageerayay doorashadii ka dhacday magaalada Garoowe ee lagu doortay xubnaha aqalka sare ee Soomaaliya u matalaya Puntland ayaa ka dhacday degmada Badhan. Waa hagaag daawadayaal, intaasina waxay ahaayeen qodobada warka xilligan kuwooda ugu doorka roon. Goordhow waxaad daawan doontaan qodobadaas iyo qodobo kale oon idin qarinayo, hase yeeshee qadaro yar oo adeega bulshada.